Gelayaa, waxaan ugu soo horreysiinayaa sida weer kala horeeyaan daada, inkastoo dee ay dhibteeduba leedahay imika, Cabdirasaaq Fadal.
Dhalinyarada maana ugu weynaaday, waxaan islaa odayaasha lagugu daray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta salaan gaara u gudbinayaa afhayeenka madaxweynaheena iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo aan leeyahay kusoo dhawow Oslo. Dadkaa siman ee madaxda sida siman usoo wada dhaweeya ee isku qalbigaa baanu nahay. Marka horta odayadii hore way dideenoo dadka way didayeene, waanu ishaysanaayo. Waxa weeye jaaliyad keliya baanu nahay, laba jaaliyadood ma nihin, ururo kala gaara ma nihin, jaaliyad keliya ayay Norway leedahay. Taasu waa dhinaca wanaagga ee aan dee tusayo ee u baahanna in laysku sii dhiirigeliyo. Qoladeennan jaaliyadda saddex qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Jaaliyadeenna iyo dadkeenna reer Norway iyaga waxaan usoo jeedinayaa in aynu saameyn badan dalkii ku leenahay. Markaa sidaynu saameynta ugu leenahay, waxtarkeennuna hadday noqoto hadal, hadday noqoto midnimo, hadday noqoto waxtar, inaynu uga muuqanno. Kala qaybsanaantii doorashadu keentay saameyn badan bay dadka ku leedahay markaynu runta ka hadalno ee ayna midi mas-uuliyad dowladda saaran weeyaan, midina waxa weeye qurba joogeennu qeyb muhiima baynu ka nahay inaynu dadkii gudaha joogayna wacyigelinno, la hadallo si dalkii loo wada dhisto. Xukuumadda maanta joogtaa way tegaysaa, 5 sannadood bay joogaysaa, ninkuna xukunka hayn maayo, boqor maaha, wuu tegayaa. Marka in wakti la siiyo oo kii kale imanayana loogu duceeyo, kan iminka joogana loogu duceeyo ayaan horta anugu ku talinaya. Marka qurba joogeennu qaybta ugu muhiimsan aynu leenahay waxa weeyaan inaynu ummaddii dhaqaaluunyaynaan u diraynaa aynu aragtida midaysanna tusno. Taas waa jaaliyadda weeye. Haddii dhinacayaga hoose aan u daadego, dee intanu ma iman jirin markii ay madaxweyne Silaayo markuu yimi, Daahir Riyaale markuu yimi, wasiiradu markay iman jireen. Inkastoo ay maalin shaqo tahay, haddana waynu gaabinaynaa ee aynu isu nimaadno oo aynu fadhiga ka kacno. Tan afhayeenka fariintan farayo iyo xukuumadda dhinaceeda waxa weeyaan ummadda halkan joogtana idinkaa u madaxa, ummadda dalkii joogtana idinkaa u madaxa. Wixii aad tustaan ee madaxweynuhu hadduu doorasho soo galay oo uu tartan soo galay oo ay xisbiyo ku soo kala hadheen, dadkii muu kala hadhin, dadka madaxweynuhu wada yahay. Madaxweynuhu tabashaa jirta, dhawaaq dheer baa jira, shirar baa la qabtay, idaacadaha laysu mariyaa. Madaxweynuhu dadka hoos ha u eego oo tacab ha geliyo, hana ku daro qorshihiisa xukuumadeed, ha ku daro sidii isugeynta ummadda qayb muhiima ay golihiisa wasiiradu xitaa uga qaadan lahaayeen. Walahi wasiiradu waa dhalinyaro weeye, waa in ay reerihii iyo ummaddii dhex galaan oo ay taariikhaan haddaynu duwayano golayaashiini wasiiradu saddex xil bay hayeen. Saddexda xil ay hayeen wuxuu ahaa xilku qaranka u hayo ee ummadda u hayo, iyo xilka xaggii xukuumadda uu ummaddii uu ka soo jeeday, hadday noqoto horumarkii iyo wixii ay ku soo doorteenee laga doonayay uu dib dowladda ugaga celiyo, iyo in xukuumaddu aanay xaggaa ku mashquulin. Maanta waxaynu u baahan nahay in aan xukuumaddu ku mashquulin oo aanay ictiraafkii kaga mashquulin oo difaacii dalka aanay kaga mashquulin, inay ummadda dee marba reer la hadasho oo baahida jirta iyo tabashada jirta inaanay kaga mashquulin. Marka in hore loo soo gebagabeeyaan ku talin lahaa oo madaxweynuhuna uu awood badan saaro. Mudane afhayeen, baahiyaha ugu badanee jira waxa weeyaan dalka Norway aan joogno waxyaabaha dadka wada gaadhay waxa weeye dee tuulooyinka shaqada waxa gaadhsiiyey waxa weeye dowladdu madaxda waxay ku urursan tahay caasimadda. Halkan xafiiska baasboorka tuulu ku yaala.
Waxaa laga yaabaa xafiiska wasaaradda arrimaha dibaddu inta qayb halkan ku taalla mooyaane inay qaybo kale gobollada ku leeyihiin, baarlamanka xafiisya gobollada ku leeyihiin. Waxa daadegaysa shaqa abuurkii baa daadegaya, tuulooyinkii baa shaqo helaya, magaalooyinkii baa shaqo helaya. Marka bal caasimadan lagu urursan yahayna iyadana in hoos loo daadego, tabasho badan baa dowladda ka daadegi lahayd. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa ducaynayaa oo waxaan leeyahay Ilaahay intan imika xilka haysana xilka ha ku asturo, oo kuwii taariikh wanaagsan ka taga oo intuu joogo mucaaradadii way jiraysaa, kursigana wey mucaaradadu iyo maaha qofka jooga. Daahir Riyaale duruufihii mucaaradeeda haystay waynagii ogeyn, Siilaanyo duruufihii mucaaradeeda haystay ee ilaa lasoo gaarsiiyey ma taliyo waynagii ogeyn. Maanta cid hadal haysaa ma jirto, waa kursiguu ahaa. Madaxweyne Muuse Biixina kursigaa mucaaradada wata, marka taa inaanu kaga mashquulin mas-uuliyaddii uu lahaa. Marka Ilaahay inuu isagana garansiiyo ayaan ku ducaynayaa. Hadal badan sii odhan maayo oo dad badan baa sugaya, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad aad madsantay Cabdisaaq Fadal.